Hay'adda wadaniga ee Candlelight oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaaga ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka ka waday olole ballaadhan oo wacyigelineed oo ku aadan tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaana munaasabad ballaadhan lagu xusayay maalinta naafada ayaa wax lagu qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha shaqogelinta, cadaaladda, diinta, awqaafta, madaxda hay'adda Candlelight iyo weliba hay'adaha kale caasimada gobolka iyo weliba ururada bulshada. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey madaxa hay'adda Candlelight ee gobolada Sool iyo Sanaaga, Injineer Xasan Cali Diiriye, Jibriil Siciid Maxamed iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Maanta waa maalin ka mid a 16-kii maalmood ee aynu hawshooda wadnay, sanad walbana aynu wadi jirnay, ee ahaa joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka. Sanadkan sida caadiyan waxaa Somaliland la isla qaatay oo ay howlwadeenka koowaad ka tahay wasaaraddu in la qaato muxuu aha halkudhigga ah in loo midoobo ka qayb qaadashada joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaan aada iyo aada u baarigayaa shaqadan aynu maanta halkan u fadhino oo ah wacyigelin. Maanta waa maalintii, waxa weeyaan waa 3-dii Disembar, waa maalinta dadka naafada loogu talagalay. Campaign-keenna uunbay ku jirtaa, maadaama aynu waxaynu ka shaqaynaynaa ay xuquuq tahay. Marka laakiin innagu waxaynu hadda ka hadlaynaa waxaa weeye joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenkeenna iyo hablaheenna.
Ka Candlelight ahaan munaasabadaha noocaasa door weyn ayaanu ka qaadanaa, annagoo kaashanayna wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo si dhow ula shaqaynayna. Sanadkanna waxaa si gooniya noogu sii raacaa inaan munaasabadaha noocan oo kaleeta magaalada ka saaray oo u saaray meelaha magaalada ka baxsan, oo maalmihii ugu dambeeyey, hadda labada maalmood ugu dambeeyey, waxaanu si gooniya u joognay Jiidali iyo Yube, magaalooyinka kaleetona waanu tagnaa. Marka si gooniya annaga ka Candlelight noogu tahay inaanu munaasabadaha noocan oo kaleeta ah, annagoo haddana si sanadlaa u qabana, haddana inaanu magaalada dhaafinay oo u gudbinay tuulooyinkii u gudbinay, annagoo isugu yeerayna qaybaha muhiimka ee bulshada oo ay dawladdu ugu horeyso, ay ugu horeeyaan ururadii arrimaha bulshada ka shaqaynayay, hooyooyinkii iyo qaybihii caafimaadka oo iyaguna qayb muhiima kale arrinta ka shaqaynteeda.
Midaan odhanaya waxa weeyaan tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo caruurta aan joojino inteena dadka dhibtaa. Habluhu waa hablihiinii, ilmuhuna waa ilmihiinii. Wax ka qaalisani ma jiro ilmo oo Ilaahay uu bixiya. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed gabadh ka qaalisanina ma jirto gabadh Islaam ah.
Halkaasi ka hadlay xubno ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha gobolka, kuwaasoo fariin cod dheera u soo jeediyey guud ahaanba bulshada gobolka sidii loo joojin lahaa tacdiyada ka dhanka haweenka.
Wuxuu ku dhacaa dumarka. Gabadhu maalinka ay dhalato ayuu tacadigu la bilaabmaa. Meelaha uu kala bilaabma waxaa ka mid ah hadday tahay goob shaqo, tacaddaa kala kulmaya; hadday tahay waxbarashada, tacaddaa kala kulmaya; hadday tahay siyaasadda iyo xilka, tacadi baa kala kulmaya. Ilaa intuu tacadi jiro way la nooshahay gabadhu tacadiga.
Haddii markuu xitaa marka uu qaado xitaa oo halka ugu badanee dadku wada iman karayaan ku dhejiyo, hadday tahay xafiiska adeegidda arrimaha carruurta ee guddiyada xaafadaha, hadday tahay institutionku ka shaqeeyo, fariintu meel dheer ha gaadho. Idinkuna fariimaha saas oo kale kaga dayda qolada ka dhalayd oo qora wixii la qoraa qurumahadhe baa layihi muxuu hadal qiime leeyahy.
Sidaynu wada ogsoonahay ama ciwaanka inoogu taallaa waa 16, waxa weeyaan 16-ka casho ee tacadiyada ee kasoo bilaabanaya 25-kii bishii hore ilaa 10-ka Disembar soconaya ayaa lagu guda jiraa. Tacadiyadaasoo ah kuwa haweenka ka dhanka ah, danyarta ka dhanka ah, naafada ka dhanka ah, caruuraha ka dhanka ah, waayeelka ka dhanka ah, dhammaan wixii tacadi jira ayay ku saabsan yihiin. Insha Allah waxaynu doonayna inaynu ka fogaano.
Waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii soo afmeeray isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaaga, Amuune Cabdi Xasan.
Maanta ayuu wuxuu inoo marayaa maalmihii wacyigelintii ololihii ayaynu ku guda jirnaa. Maalmaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul waxaa ka mid ah haweenkeenii, waxaa ka mid ah caruurteenii, waxaa ka mid ah hablaheenii yaryaraa, waxaa ka mid ah dadkeenii.
Baahiyaha gaarkaa qaba oo ay ka mid yihiin dadka la takooro. Cid kasta oo tacadi ku dhaco waa bulshadeeni unbay ka mid tahay. Marka waxaan ku boorinayaa bulshadeenu inay ka fogaadaan tacadiyada, in laga fogaado wax kasta oo bulshadeena dhibaato ku keeni kara, inaynu haweenkeena dhowrno. Haweenkeenu waxay doonayaan wixii Ilaahay siiyey, wixii rasuulkeenu u qoondayay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu doonaynaa inaan waxyaabahaas oo dhan ka dhan ahaano oo bulshadeena wacyigelino.
Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.